Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya oo aynu ogeen inay muddo aan waxba ka dhinayn bil uu ka socday dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaadyo kala duwan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kalena la sheegay in ay dagaalka qayb ka ahayd dowladda dalka Eritrea oo lafteedu qiratay, ay ka soconayeen gobolka Tigray, islamarkaasina si weyn loogu xaaqmay, iyada oo dhimashada, dhaawaca iyo barakaca intuba ay aada u badnaayeen. Ayaa ugu dambeyn dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed waxay sheegtay in ay guul rasmiya ka gaadhay dagaaladii aadka u cuslaa ee ka soconayay gobolkaasi muddo ka badan 3 toddobaad. Dowladda Itoobiya ayaa shalayto waxa ay ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u qabsatay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyada oo la sheegay TPLF na in ay iskaga baxday magaalada iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Tigray. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay hadda hareeraha ka joogaan magaalada Maqala, islamarkaasina ay ku sugan yihiin garoonka magaalada, iyada oo la sheegayo inaysan ciidamadu si toosa gudaha ugu gelin magaalada, balse ay iyagu si guud gacanta ku hayaan magaaladaas. Baadhitaana ayaa lagu samaynayaa magaalada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, haddiiba ay suurtagal tahay in kooxda TPLF ay qaraxya ku haastay, ayuu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ka hadlay guulaha ay ka gaadheen gobolka Tigray. Dhanka kale, maanta waxaa ka jira magaalooyin badan oo kamida dalka Itoobiya oo ay ugu badan yihiin magaalooyinka qoomiyadda Axmaarada dabaaldegyo aada u xoogan oo lagu taageerayo laguna xusayo guusha ciidamada militariga Itoobiya ay ka gaadheen dagaalkii lagula jiray TPLF. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maanta ka soconaya ilaa iyo xalayto dabaaldeg aada u xoogan, kaasi oo lagu xusayo guusha ciidamada Itoobiya ay ka gaadheen dagaalkii lagu qaaday maamulka gobolka Tigray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isagu ku sugan magaalada Addis Ababa, waxa uuna qayb ka yahay dabaaldegyada xooggan ee la samaynayo, isaga oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaasina ay hareero socdaan gabdha kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Ayaa Mustafa Maxamed Cumar la arkaya sidoo kalena calan gacanta ku wata oo ka qayb qaadanaya dabaaldega xooggan ee loo samaynayo guusha laga gaadhay TPLF. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ilaa xalayto la sheegayay in TPLF ay qabatay ayaa hadda hadlay, waxa uuna sheegay inaan la qaban. Jenaraal Balja ayaa waxa uu ka hadlay howlgalkii ay wadeen iyo warar ilaa xalayto baraha bulshada la isla dhex socday oo sheegayay in la qabtay jenaraalkan. Waxa uuna ugu horeyn sheegay jenaraalku in aan la qaban, isaga oo intaasi sii raaciyey in xogtaasi isha laga helay ay isla isaga ahayd. Xeelado dagaal oo badan ayaa cadowga loo adeegsadaa, ayuu yidhi Jenaraal Balja. Waxa uuna xusay in mid ka mida jenaraala ay xukuumadii hore ee dowladii deegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley uu hogaaminayay ay gaadhi u iibisay, islamarkaasina ay naas nuujin jirtay, sida uu sheegay uu xogtaasi faafiyey ah in jenaraalka la qabtay. Jenaraalkaasi uu sheegayo inuu bixiyey xog beena oo ku saabsan in isaga la qabtay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa kooxda TPLF oo uu sheegay in khayaano qaran ay gashay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, wuxuu sheegay in TPLF aysan lahayn awood ay ku qabsato isaga iyo ciidamadiisa, sidaasi darteed annaga ayaaba ka qabsanay oo magaaladii Maqale iyo magaalooyinkii kale ee gobolka Tigray kala wareegnay, sidaasi darteed ma jirto awood ay inagu qabsan karto TPLF, ayuu jenaraalkani sheegay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, waxaa la sheegay inuu hortegi doono baarlamaanka dalka Itoobiya oo la sheegayo inay yeelanayaan kulan deg dega. Xaaladda dalka Itoobiya oo isbedel ku imaaday kadib dagaal soconayay muddo ka badan 27 maalmood oo u dhexeeyey dowladda Abiy Axmed iyo maamulka gobolka Tigray ayay dowladdu sheegtay in ay guul rasmiya ka gaadhay, waxaana hadda dowladdu ay bilaabaysaa, sida Abiy Axmedba uu sheegay, qorshe kale kaasi oo maamul loogu samaynayo gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa maalinimada berrito ee taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2020-ka ayaa, hadduu Allah awoodda leh idma, la filayaa inuu hortago baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa qodobada kasoo baxa kulankaasi iyo waxyaabaha uu u jeediya baarlamaanka dalkaasi.
Dhanka kale, haweeneyda madaxweynaha ka dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Sahle Work Zewde ayaa iyaduna waxa ay u safartay dalka Jabuuti ee dariska la-ah dalka Itoobiya. Sahle Work Zewde ayaa safar shaqo waxa ay ugu ambabaxday dalka Jabuuti, waxaana la filayaa in ay kulan la qaadan doonto madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xidhiidhka labada dal iyo arrimaha gobolka iyo weliba xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay ayaa lagu wadaa in ay ka wada hadlaan. Jabuuti ayaa intay dagaaladu ay ka soconayeen dalka Itoobiya waxa ay si rasmiya u taageertay dagaalka uu Abiy Axmed ku qaaday gobolka Tigray, iyada oo sidoo kalena ay jirtay in saraakiil tiro badan oo isu dhiibay dowladda dalka Jabuuti, islamarkaasina kasoo jeeday qoomiyadda Tigray, ay dib ugu soo gacan gelisay Jabuuti dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Dhanka kale, xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn isha loogu hayaa halka ay ku dambayn doonto. Dagaalka ka socda Itoobiya ma ahan mid ku dhacay si lama filaana ee waxa uu markiisii horeba kasoo bilowday isku qabsi dhanka awoodda xukunka ah, kaasi oo kasii daray markii uu xukunka kusoo booday ra-iisul wasaaraha hadeer talada haya Abiy Axmed Cali bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Dagaalka waxa uu dhex maray Abiy Axmed oo wata ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka TPLF oo isagu u taagnaa Tigray People Liberation Front. Waxa ayna ahayd jabhad ku bilaabatay in ay ka gadoodo musiibadii bini'aadminimo ee macaluusha isu rogtay ee ka dhacday Itoobiya sanadihii 1974-tii. Dhalinyaro u badnayd kuwa jaamacadaha Addis Ababa oo uu ka mid yahay Meles Zenawi ayaa waxa ay ka tagtay waxbarashadoodii, waxa ayna galeen hawdka si ay jabhadahan ugula diriraan taliskiisii dhacayay xilligaas ee Boqor Xayle Salaase oo la afgambiyey, islamarkaas taladana ay kala wareegeen saraakiil military oo uu horkacayay gaashaan la dhexe oo lagu magacaabi jiray Mingiste Xayla Maryan. TPLF ayaa waxa ay ka faa'iidaysatay abaartii caanka ahayd ee ku dhufatay dhulka Itoobiya sanadihii 80-meeyadii, taasi oo wiiqday awooddii taliska militariga Mingisto, waxaana uu suurta gashay TPLF inay aakhirkii soo galaan caasimada Addis Ababa bishii Meey ee sanadkii 1991-dii. Waxa ayna halkaasi kusii xoojiyeen isbahaysi ay aas-aaseen markii ay hawdka ku jireen oo ka koobnaa afar jabhadood oo la magac baxay EPRDF. Xukunkii ayay tartiib ula wareegeen, waxa ayna isku ballaariyeen gobolada Itoobiya oo dhan oo aan markii hore gacantooda ku jirin. 4 sano kadib, sanadkii 1995-tii, waxa ay TPLF dalka kusoo rogeen xukun cusub oo ku salaysan federaal, kaasi oo u suurtageliyey inay ku wiiqaan awooddii gobolada oo si dadban looga xukumayay xarunta dhexe ee caasimada dalka Itoobiya. Xukunka ay ku daaheen muddada dheer ayaa waxa uu suurtageliyey in ummadaha kale ee Itoobiya ay u arkaan TPLF in iyada keligeed ay ka macaashtay awoodda xukunka dalka Itoobiya, taasi oo sababtay in ugu dambeyn xaaladdu ay meel xun gaadho. Dalka Itoobiya waxa ay TPLF soo xukunto 30-kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaasina jabhado badani ay ku kaceen oo ay ku jirto jabhadda ONLF oo iyadu kasoo jeeda dhinaca Soomaalida iyo jabhado kale oo kasoo jeeda qoomiyadaha Oromada, Axmaarada, Benshanguulka, Gambela iyo kuwo kale. Furfur badan ayaa lagu sameeyey TPLF, waxaana lagula dagaalamay siyaabo kala duwan oo dal iyo dibad, siyaasad iyo qori intaba. Waxaana iyada oo xaaladuba ay khadhaadhahay dhintay hogaamiyihii dalka Itoobiya Meles Zenawi ee isagu horjoogaha u ahaa TPLF. Ugu dambeyn waxay xaaladu gaadhay xilli TPLF ay xajin weydo xaalada dalka Itoobiya. Isbedelo ayaa la sameeyey, waxaana loo magacaabay ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn, kaasi oo isaguna sii hayn waayay xilka. Waxa ayna noqotay ugu dambeyn in 2018-kii Abiy Axmed loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxay isfahmi waayeen markii Abiy Axmed la magacaabay TPLF oo iyadu ahayd awoodda xilligaasi gacanta ku haysay dalka Itoobiya. TPLF ayaa iyadu intii ay xukunka gacanta ku haysay waxay siyaabo kala duwan u maamulaysay dalal badan oo ku yaala Bariga Africa oo ay ku jirta Soomaaliya oo ay ku lahayd gacmo gacmayn aada u xoogan. TPLF iyo Abiy Axmed ayaa si weyn isugu dhacay. Ugu dambeynna waxaa dhacay dagaalkani xoogan ee u muuqda in TPLF hadda laga gacan bixiyey gobolka Tigray.
Xaaladda gobolka Tigray ayaa isha lagu hayaa. TPLF oo xilligani leh awood, islamarkaasina gantaalla ku garaacaysa dalka Eritrea iyo qaybo kamida dalka Itoobiya, ayaa duurka gashaya. Waxa ayna dadka yaqaana Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega aaminsan yihiin inay jabhadayn ay bilaabayaan, islamarkaasina uu dagaalku sii socon doono, kaasi oo aan la saadaalin karin mustaqbalka dambe ee dagaalka gobolka Tigray.